Baynu ka soo qaadanay. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa dadka Jaamacadda Camuud, shirkadaha la shaqeeya, had iyo jeer taageera. Waxaan soo dhoweyn doonaa mas-uul ka socda Dahabshiil oo ah Chief Commissioner Officer Samiir Xasan Ducaale.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, guddoomiyaha jaamacadda, hormoodka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin ardayda. Waxaan maanta halkan rabaa inaan intaanan u gudagelin fariinta halkan aan u imi. Waa arkayseen macallinkii halkan ka hadlaayey intaan madaxweynuhu inoo iman oo ka hadlaayey ardayad iyadoo jeedinaysa ama difaacaysa buuggeedii ku fool qabatay oo foole ay qabatay. Waxay muujinaysaa adkaysiga ay ardaydani muujiyeen inta u dhexaysay 2 sano ilaa 7 sano, adkaysigaas oo had iyo jeer Soomaalida lagu majiirto. Markaa aragtaan aada study-yada ama researchka akhriyaysaan Soomaalida laga qoro, had iyo jeer kelmadda resilience iyo adkaysi ayaa Soomaalida maxay ahayd lagu majiirtaa inaynu dad adkaysi badan nahay. Innagu Somaliland waxaynu sii dheeray Soomaalida kale waxaa la yidhaahdo self determination, oo ah isku tashi, dad isku tashaday, abuuray maxay ahayd waddan, abuuray dowladnimo, amni, dimuqraadiyad, horumar, jaamacado. Marka had iyo jeer markaa Somaliland aad aragtaan qoraalada laga qoro, self determination waa kelmadda had iyo jeer soo noqnoqotaa. Taas ayay maanta tani ka dhigan tahay. Daddhiska aynu wadno oo aynu kula dagaalamayno jahliga ayay maanta qalinjabintan iyo qalinjabimaha kale ee waddanka ka socdaa ay makhraati ka yihiin. Anigu sanadkan sanadkiisii waxaan kala qayb galay ardayda Jaamacadda Buuhoodle ee Bariga Afrika ayaan qalinjabintii kala qayb galay. Maantana sharaf bay tahay inaan maxay ahayd halkan aan kala qayb galo ardayda Jaamacadda Camuud, ardaydii 20aad ama qalinjabinta 20aad ee Jaamacadda Camuud. Waxaynu sheegnay adkaysi, waxaynu sheegnay isku tashi. Maxaa inoo hadhay haddaba? 30 sano bay Somaliland soo wadnay oo ah isku tashi. Waxaynu loo hadda aynu bilownay ama loo baahan yahay inaynu bilowno geediga isku filaanshaha, inaan isku filaanno oo waddan isku filan aan noqonno. Annagu Dahabshiil Group haddaan nahay, waxaanu nahay saaxiibada iyo daneeyayaasha Jaamacadda Camuud. Ardayda jaamacadda ka qalinjabisaa marka ay shaqo raadis ama shaqadoon ugu yimaadaan waanu qadarinaa, waayo Camuud waxaanu aragnaa inay tahay Harvardka maxay ahayd Somaliland. Qadarin gaara ayaanu siinaa. Faculty-yada aanu badanaa anagu la shaqeyno waxaa ka mid ah finance-ka, telecommunicationka, civil engineerka. Dhammaan ardaydaasi markay shaqooyinka naga soo dalbadaan waanu aad baanu u qadarinaa ardayda Jaamacadda Camuud ka socota. Waxaa jirta arday badan oo telecommunication engineering baratay oo jaamacadaha dalka soo baxda oo shirkadda Somtel ee waddaniga ah ka shaqo gasha. Ardaydaas oo ka dhisan oo aqoontoodu dhisan tahay, haddana marmarka qaar waxaad arkaysaa aqoontii practicalka ahayd inay ka maqan tahay. Practicalkii qofku theorygii baa lasoo baray, laakiin practicalkii inuu ka maqan yahay. Baahidaas ayaanu aragnay 20 dhowr sano ka hor, tobaniyo sano ka hor, hoolkan Dahabshiil Group baa dhisay, waqtiga hool casrigu ahaa. Isku tashigaas ayaanu maantana doonaynaa, baahidaa taagan isku tashiga inaan ka jawaabno. Dahabshiil Group iyo Somtel, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo maamulka Dahabshiil Group waxay rabaan jaamacadda inay ugu deeqaan telecommunication lab oo ardayda maxay ahayd telecomka baranaysa, telecom engineeringku, iyagoo theorygiina baranaya inay practicalina ay labkaa ugu shaqeeyaan. Ma noqon doono labkaas mid sida museumka la daawado ma noqonayo, ee wuxuu noqonayaa mid shaqaynaya oo dadku halkaa maxay ahayd technologyga ama telecom technologyga waxyaabihii kala duwanaa, qaybihii kala duwanaa ay ka dheehan doonaan. Taas qalabkaas.
Oo aanu ku qiyaasnay lacagtiisu ay ka baantay ilaa $1 milyan. Insha Allahu sanadka dambe, hadda ayaanu xidhitaankiisa bilaabaynaa. Insha Allahu sanadka dambe madaxweynaha iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo ardayduba waynala arki doonaan. Intaa marka aan ka socdo, waxaan doonayaa ardayda inaan maanta mid idhaahdo: adkaysigaas aada la timaadeen 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, madaxda qaranku maanta in badan ba aragtay madaxweynaha qaranka ama Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar ama guddoomiye Saleebaan oo ka hadlaya taariikh iyo self determinationkaas marxaladihii badnaa uu soo maray. Ardayda maanta haddaba mid baan leeyahay: ina ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa soo socdaba waxaa loo baahan yahay geediga isku tashiga Somaliland inaad qayb ka noqotaan, oo inagu aan noqonno waddan isku filan, dhoofiya tiknolojiyadda oo dhoofiya, maxay ahayd, aqoonta, sidoo kalena isku filan oo aan waxba soo dhoofsan. Annagu Dahabshiil Group ahaan waxyaabahaanu ardayda u fududayno waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ka soo baxda maalgashiga iyo weliba maalgashiga kooban. Marka qofku maalgashi uu dalbado, had yeeshee shuruudo badan baa ku xidhan, laakiin markuu arday soo qalinjaban yahay, had iyo jeer waanu u fududaynaa. Dhammaan waxaan ogahay dhammaanteen shaqa ma wada heli karno, laakiin dhammaan ardayda rabta inay ganacsi abuurto waxaanu u ballan qaadayna inaanu maalgashi la daba istaagno, maalgashiga u fududayno. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jirta hadda waddankeennu dadka aan bankingka ah ama aan bangi lahayn ama aan akoon lahayn aad bay u badan yihiin. Shuruudaha qofku inuu akoon samaysta aad bay u badan tahay. Innagoo ka faa'iidaysana teknolojiyadda, waxaanu soo kordhinay qofku inuu mobilkiisa lacag ku kaydsan karo isagoo beertiisa jooga, isagoo adhigiisa la jooga, inuu qofku lacag kaydsan karo. Waxaanu kaloo soo kordhinay adeeg la yidhaahdo Kaabe, oo ardayga uu lacag ka amaahan karo shuruud la'aan. Mobilkaagaad gelaysaa, lacag baad ka amaahan kartaa, ardaydu ka amaahan karto. Madaxweyne, waxaanu ku marakacaynaa dadkeenu waa dad aamina, daynta soo celiya. Sida aawadeed taasina annaga dhiirigelin bay noo tahay, oo mar walba waxaanu sii laablaabnaa dadaalka aanu iyo maalgashiga aanu u samaynayno ummadda kala duwan. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, kusoo soo gaabi baa laygu yidhi, kusoo gabagabeeyo inaan aad iyo aada ugu hambaliyeeyo. Uguma dambaysiin hambalyadaas, laakiin muhiimadday leedahay aawadeed baan dib ugu dhigay. Ardayda baahiyaha gaarkaa qabta ee maanta halka kala jebinaysa, ardayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay in sacabka dadka baahiyaha gaarka qaba ay leeyihiin aynuu garaacno. Sacab gaar ay leeyihiin, sacabka inaan wada garaacaan jeclahay dhammaantood.